Runtii waxaanu anagu haddaan xarunta Aw Jaamac nahay aanu bogaadinaynaa in maaragtay la aamino baadiyaheenna, in lagu nagaado, in lagu maaragtay agab dhaqameedka la soo celiyo, in hadda hasha marka jeega lagu maaragtay maalo way boodaa, laakiin marka haruubka lagu maalo Haruubka hashu ma ay maaragtay Ma diideyso because jeegu wuu qaylinaya wax birta baqa.
Gorofkii. Ma diideyso.
Ha, kan laakiin qaylo male.
Si fiican.
Ha, marka waxay ku tusaysaa inaynu u baahannahay kicin iyo abaabulin in In lagu maaragtay wacyigelin badan laga sameeyo, in dadku baadiyahooda ku noqdaan, xoologooyadii isu sameeyaan, dhaqdaan xoolahoodii, ayna aaminaan inay tahay wax u wanaagsan caafimaadkooda iyo naftooda.
Iyo abaabul. Iyo naftooda.
Ha.
Waa gartay. Runtii waxaad haysaan barnaamij aada u ballaaran oo fiican. Sida haddaba aan la soconno, mar walba waa qabataan. Barnaamijkan waxa weeye Somali Heritage Week magaalada Nairobi. Waxaad u gaarsiin weydeen qaybaha kale ee sida Waqooyi Bari Kenya oo kale oo ay Soomaalida waxa weye degto?
Wallaahi abo, iyaga horta dhaqamo way sameeyaan, maalmo dhaqameed way sameeyaan, laakiin annagana waxaan runtii aad iyo aad u jeclaan lahay inaan gaaro, laakiin dhaqaalaha iyo masaabixila.
Way yimaadaan,
Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan gaaro oo iskaashano oo maaragtay dadka dhaqanka iyo dadka jecel horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga inaan iskaashano oo maaragtay aanu waxay naga tahay annaga sidee wadankayagii, ummadayadii, dhaqankayagii u adkaynaa, sidee dhalinyarada maaragtay hadda joogta ay ugu faantaa oo u barataa oo maaragtay markay heesayaan "Haruub caana igu sii", hees keliya in laga dhiga ma aha. Waa in haruubkii la tolaa, waa in haruubkii caanihii maaragtay.
Caanihii
Marka waxa waaye inaan waa gaari doonaa.
Gaari doontaa.
Insha Allah.
Waagaag, markan waxa weeye Somali Heritage Week waa sanadkii
Waa sanadkii lixaad hadda, laakiin sanadkii sideedaad buu noo ahaan lahaa haddaan 2021 iyo 22 qaban.
Lixaad qabanaysaa.
2020 waa qaban weynay, 2021 waa qaban weynay, because waxaan u qaban weynay lama ogolay in dad la isu keeno. So maadaama aan dad la isu keeni karin, waa qaban weynay 6da bilood dadka aan wax baraynay. Ilaa 50 qof baa isku meel ugu imaana, isku imaanaya oo baranaya agab dhaqameedka.
Waa gartay.
Marka maadaama aan dadka isu keeni weynay, annaga haddaan xarunta dhaqanka ma dhahno dadka noo imaado maalin baa la heesiya laga hadlaya, ma aha. Waxay naga tahay dadkaani inay waxaan aaminaan, gadaan alaabtooda, lacag ka helaan, laga gato. Weliba dadku waa inay ka gataan, ay dadkaasi sii wadaan wixii ay barteen.
Marka waxaa lasoo bandhigi doonaa buugaagtii baa lasoo bandhigaya.
Iyo farshaxankii.
Farshaxankii, alaabtii lasoo sameeyey. Waxaas oo dhan maxaa ka mid ah marka farshaxanka?
Gabdhihiiba Farshaxankii alaabtii oo dhan baa kamid ah, dhiishii, haruubkii, ma aragtay, gaawihii, barkinkii, ma aragtay, suumankii, toorarii, alaabtii ma aragtay agab dhaqameed oo la sameeyey, haa, suuman wax kasta.
Oo dhan la sameeyey.
Iyo gabdhihii oo dee xinihii sameynaya, tintii dabaya oo ay xirfad u noqoto, qaar lacag ku helaan, hadda saaluunada ku sameeyaan. Iyo ma aragtay agab dhaqameed badan oo ma aragtay aan hadda halkan kusoo koobi karin oo ma aragtay gabdhihii kaarbadka ay sameeyaan, ma aragtay daabici ay sameeyaan, which is embroidery aa la dhahaa wadankan. Marka qofku hadduu gabdhaha hadda annaga kuusha waxaa lacag gabadha waxay tiri hadda ka hor, golow, haddaa lacag isiin lahaydeen bay anoo waxay waxaa xasuustaa 2019 bay ahayd Somali Heritage bay iisoo tagsi garaysa. Haddaa lacag isiin lahaydeen, Kaltuun baa la dhahaa gabadha, mar hore iga dhammaan lahaydeen, laakiin xirfadaa isiiseen bay tiri. Soo bay tiri mar walba anigaa lacag samaysta.
Anaa sameynaya.
Ha, marka lacagteeda runtii waxay tiri $700 baan bisha ka helaa kuula ay samaysato keliya.
Sax, waa hagaag. Bal dhanka suugaanta, yaa dabcan maxaa ku tala gasheen qaybtaas? Yaa ka qayb qaadanaya? Ma jiraan fanaaniin xaggii heesihii? Dhalinyarada waxa weeye barnaamijka soo socdo.
Wallaahi Fanaaniintu waa badan tahay. Hadda inta confirm garaysan, Xasan Gantaal waa noo imaanayaa. Ii sheeg dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ii sheeg gabyaysaa jira, dhalinyaro waxaa jirta heesaysa, dhalinyaro waxaa jirta ciyaarihii banaanka soo, maamooyin buraanburaya. Annagu kolleyba suugaanta markay tahay in walbaba in baan ka soo qaadana.
Si fiican.
Waxaan rabnaa inay ma aragtay u noqoto entertainment. Waxaan aad iyo aad u baahan in laga hadlo inaanu hayno barnaamij caruurta ugu talagalay oo ah Sheeko Sheeko, oo dhalinyaro caruur oo Soomaalida oon baray sheekada, sida sheekada loo soo bandhigo ay soo bandhigayaan.
Si fiican.
Hadda ka hore waxaa xasuustaa golowe markii aynu sameynay 2015-kii u horreysay, waxaan xasuustaa waan weyne qof Soomaali oo sheeko sheeko ilmaha u sameeya.
Aad baa loo Si fiican.
Kenyaan baan u yeerana. Waxay noqotay marka inaan dhalinyaradii u yeero.
Tababaro 6 bilood tababaro. Dhalinyaradii 2016kii iyagii baa markaas soo bandhigay sheeka sheekadii, haa.
Iyagu ay soo bandhigeen.
Haa.
Si fiican usoo sameeyey.
Haa, marka walaal, dhalinyarada Soomaaliyeed baa barantay sheeko sheekada. Run haddaan ku anigu hadda waa ku shaqeeya, lacag baan ku helaa. Sheeko sheeko iyaan anigu sameeyaa.
Aad samaysaa.
Haa. Oo aan caruuraan buug u akhriyaa Maraykan, lacag inkan bay ii tahay dhan oo aan ku shaqaysto.
Marka hore laakiin sida maad aaminsanayn?
Maya, weligay waa aaminsan anigu, qiimaheedana waa aqaanaa, because sheekada haddaan maanta qofka taariikhdiisa loo sheego, dhaqankiisa loo sheego, dadka ilmihiisiiba u gudbinayaa. Waa wax u baahan in la barto sheeko sheeko, in sheekada ma aragtay la akhriyo, in la fahmo, in aad taariikhdaada ogaato, inaad ogaato meeshaa ka timid, inaad ogaato meesha u socoto, inaad ogaato meeshan aad fadhido in dad hore usoo dhinteen. Waxaasoo dhan ama ogtahay fahmaysa.
Meesha ku jira.
Haa.
Waa hagaag. Qaybii dambe ayaynu soo gaaray. Maxaad markaa bal dadweynaha ku daawanaya aad u sheegaysaa, Fardowso Jaamacay?
Haa, aniga dadweynaha daawanaya waxaan u sheegayaa aan idiin sheekeeyay waxa waaye toddobaadka dhaqanka iyo aqoon iswadaarsiga dadweynaha iskale, dadka iskale, waalidka iskale, waxaa iskale ma aragta qof kastoo Soomaali ah. Hadda ka hore waxaa dhacday haddadan waa iyada goolow uu ka socdo dagaal Ukraine. Marka hadda Maraykan jaamacad weyn oo Stanford University la dhaho ayaa waxaa la yiri, alla ilahay, intaas ay dagaal ku jiraan waa in dadka loo ma aragtay loo muxuu ahaa waa in loobaa la yiri ilaaliyaa agab dhaqamoodkoodii iyo iisheeg
Taariikhdoodii.
Iyo taariikhdoodii. Waxaa loo yeeriyey khibro waaweynaa loo yeeray oo waa Ukraine. Jaamacad floor dhinac waxaa looga dhigay Ukraine alaabteedii in loo urursho oo loo agabdhaqameedkeedii loo ilaaliyo oo digital looga dhigo. Soomaali marka 30 intaasoo sano way isdaba socotaa meelay joogtaba, Soomaali waxeeda ma urursato. Waxaan anagu leenahay in agab dhaqameedka la ilaaliyo, in gabdhuhu bartaan, wiilashu bartaan, ku faanaan, ayna maalinka dhaqanka yimaadaan dhar qurxoon noo soo xirtaan. Meelo dhaqamaa layga casumaa gool. Runtii waa naxaa ummad dhan oo isku wada dhar xiran, dadka meelaha siday dhaqankooda u jecel yihiin oo agab dhaqameedkooda u ilaalinayaan oo isugu masawirayaan, waad yaabaysaa.
Yaabaysaa.
Marka waxaan leenahay Soomaaliya noo helay. Hadda meesha aan ku dhigayno Kenya National Theatre, habeenka naga horeeya Sabtida waxaa lagu dhigayaa concert. Tigidku waa 3000 oo shilin. Annaga shilin kama qaadayno, imaada keliyaan leenahay. Concertiga ka waran, nacam, oo 2 saac ayay soconaysa ayaa waxaa lagu qaadanayaa 3000 oo shilin.
3000 oo shilin.
Annagana waxaan leenahay warkaalaya, dhaqankiini maalin dhan buu soconayaa, 3 saac laga bilaabo ilaa iyo 7da habeennimo. Imaada idinkoo lacag bixin, soo labista dharkiina agab dhaqameed kusoo labista, ee noo soo camira. Annagu intaasoo bilood baan soo wadnay. Waa wax naga ma aragtay niyad inaanu dadkeena iyo ma aragtay usoo bandhigno dhaqankooda iyo maaragtay Haa.
Iyo barnaamijyadooda. Marka waxaad leedahay Ukraine saasaa loogu habeynayaa, Soomaaliya waxaad oranaysaa 30 sano waxaa
Ama ka waran bal adi maya, oo haddana waxba ogolaynba, iyada waaba ka faanaysaa. Waxaa ku dadhaa annagu annagaaba waaba ka faanaaba, waxaan jecel lahayba waxa kale oo ma aragtay banaanka yaal ummadaha kale leeyihiin. Hadda ilmaheena waxaan kuu sheegayaa, ilmaheena waxay bartaan South Korean. Weligaa ma aragtay ilmo Soomaaliya South Korean ku heesiya? Waxay ku heesaan Hindi, waxay ku heesaan muxuu ahaa heese Maraykana, waxay ku heesaan Carabi. Haddaa laakiin dhahdo war afkaaga ku heesoo baro, wuxuu ku leeyahay igadaa ma rabee.
Ha, waxa weeye
Wax kale. Marka waxa weye dadku waa inay aaminaan afkooda, inay bartaan, ku heesaan, ku gabiyaan, ilmahooda u gudbiyaan, ayna u arkaan haddii ay heeskan bartaan iyo gabaygan waa dhaqankaagii, waa qofku wuxuu ka hadlayaa bey'adaadii, wuxuu ka hadlayaa beertaadii, baddaadii, gurigaagii.
Fiican.
So waad u baahan tahay inaad afkaagii maaragtay aad maaragtay ku hadaaqdo.
Ku hadaaqdo.
Cuntadaadana sidoo kale aad cunto. Hadda maalin dhexdeeda meel speech ka sameynaya, gabdhaha Soomaaliyeed baa waxaa layidhi qof walba cuntadaada favorite, mid walba waxay tihi noodle. Waa nimanka ay daawadaan BTS, South Koreanka ay daawadaan, noodle ay cunaan bay sheegteen.
Waa kaasaa rabaa.
Noodle maamay baa ii favorite ah. Favorite waxa waaye cuntadee ka heshaa. Marka gabadhii Soomaali intay dhihi lahayd masagadayda iyo soortayda iyo canjeeladayda iyo ama waxayba leedahayba noodle, noodle.
Nin walba rabo.
Marka cusbada waxaa waaye waxay dhaheen gabdhihii ma cuntadee jeceshaha la yiri. Gabar walba waxay tiri waxaan jecelahay noodle oo BTS waa kuwa oo South Korean dhalinyarada ay la fahmaysa. Adigu ma fahmi karin.
Adigu ma fahmi karin.
Haa, dhalinyarada waxay daawanayeen waxay cunaan bay dhaheen waa cunaa.
Si fiican.
Marka annagii waan yaabnay. Marka maamo kale oo maaragtay cadaan oo islaam waxay tiri waxaad ogaataan noodlekan aad cunaysaan cusbo badan buu leeyahay, wax badan baana preserved u yahay.
Iska ilaali.
Preserved waxa waye cuntada la qalajiyo oo la ilaa waxay moogta Haa, dawo badanaa lagu daraa.
Dry ka dhiga.
Marka waxay tiri waxaan ha cuninina, kansaraa laga qaadaayo.
Marka waxaa weye dadkeena waa inay gartaan cuntada ay cunayaan inay tahay badarkooda, inay aaminaan sareenkooda, digirtooda, masagadooda, cuntooyinkooda maaragtay ay iska kala yareeyaan waxaan qalalan oo maaragtay ii sheeg kale, canjeeladooda, haddii Ilaahay kuu roon yahay bariiskooda haddayba rabaan bariis maaragtay, laakiin inay aaminaan inay iyagu ma aragtay waxooda Haa.
ay isticmaalaan. Waa hagaag. Waan filayaa dabcan Firdawso Jaamac waxay noo soo gudbinaysay barnaamijka toddobaadka Somali Heritage Week ee ka dhici doona magaalada Nairobi, gaar ahaan National Theatre oo u dhow Nairobi University. Halkaasi waxaa weliba dhinaca ay ku haysaa KCB, KBC, xarunta weyn ee KBC. Waxaan filayaa inaad kasoo wada qeyb geli doontaan. Aad ayaan waxa weye Firdawso Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista oo Jaamac Cumar Ciise ee fadhigoodu yahay Nairobi oo ayaa barnaamijka marti noogu ahayd. Waxaan filayaa inaad kasoo wada qeyb geli doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo 18-ka ilaa 19-ka bisha December, Axad iyo Isniin weeye.
Axad iyo Isniin.
Waa xilli shaqadii laga wada fadhiyo, waa laga soo wada qeyb geli karaa.
Soo socota.
Marka ha moogaanin ayaan leeyahay dhammaantiinba kasoo qaybgal wanaagsan. Aad ayaad umahadsantay, Firdowsa.
Adaa mudan, walaal.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.